Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, isla markaasna loo soo gaabiyo SMC, oo mar walba wararka xaqiiqada idin siisa. Daawadayaal, way iska daba wareegaysaa waa ciwaanka aan ku leenahay Facebookga maantay stuudiyahna wareega ee SMC. Madaxtooyada Soomaaliya hadda aan idinla hadlayno kala carar ayaa ka jira. Laba nin ayaa la soo geliyey oo laga shakisan yahay, isla markaana looga shakisan yahay inay yihiin kuwa isqarxinaya ama falal argagixiso ay ku samaynayaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma arkayse kala fiigaasi wixii kusoo kordhana waan sheegi doonaa. Tanina waxay qayb ka tahay kala shakiga iyo cabsida mar walba ka taagan Villa Soomaaliya. Waxay ma arkayse arrintaasi ay kusoo dhammaato warbaahinta SMC haddaynu nahay waan idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Walaalayaal, mar kale waan ku noqonayaa, way iska daba wareegaysaa ayuu xaalka marayaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Uganda waxaan idiin sheegnay sidoo kale in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed daraad baan rajaynayaa inaan idiin sheegnay in uu qorshaynayo Holland ama Netherland inuu soo aado. Bal safarka Aadan Madoobe isagana waan eegi doonaa. Waxaan kaleetoon fiirin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji Cayr ee ergeyga abaaraha ku magacaaban oo hadda dalka aan joogay Switzerland usoo tuugsi tegey, iyo Fiqi oo macnihii isagana raba inuu soo baxo ayaanu eegi doonaa iyagana. Laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Soomaaliya qabiilka uu ka dhashay ee Abgaal way isdagaaleen, dagaalkiina way boodeen, way diideen. Waxay yidhaahdeen annagu ma dagaalamayno, dooni mayno dagaalkaaga Xasan Sheekh Maxamuudow. Sidaasay yidhaahdeen. Waxay sabab uga dhigeen oo yidhaahdeen annagu in nala barakiciyo ma rabno, dagaalkan aadna gelinaysaa waa barakicin. Marka in annagoo Abgaala deegaanadeenna nabaad guur lagu sameeyo, dhul lagu dagaalamo laga dhigo, oo hadhowdii haddii la rabo dayuurado ay macnihi duqeeyaan, annaga hawshaasi waa ka baxnay dheen. Raynja waan joognaa, haddii dad lala safanayana adiga kula safan mayne, Al-Shabaabaan la safanaynaa bay dheheen. Way caddeeyeen hadalkaasi. Markuu soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud erguu u diray, isagoo weliba macnihii dalka ka maqan. Ergadii maanta ayay ku maqan yihiin Abgaal. Jawaabtooda cawada iyo wixii ka dambeeya ayaa la sugaya, laakiin Abgaal dagaalka waa uu diiday. Sidoo kale beelihii la iska horgeynayey, Daahir Amiin Jeesow iyo macnihii xildhibaan Macalimu iyo Beene Beene, rag fara badana oo reer Hiiraana iyagana Hiiraana loo diray, iyadana guul badan waa laga gaari la'yahay. Beelihii inay isdilaan ilaa hadda waa lagu guulaysan kari la'yahay. Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Baadi Cadde iyo Jajeele iyo in la islaayo. Walaalayaal, haddaan u noqonno marka si kooban safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Uganda, horta qaab dhuumasho oo kale uu ku tegey oo dowladdiisu ma wada ogeyn, isaga oo taagan unbaa la arkay. Xasan Sheekh Maxamuud wax yaraa ogaa. Ujeeddada u safray maxay tahay? Waa macruuf tuugsi iyo ugaali inuu weydiisto, waa macruuf tuugsi iyo ugaali in uu weydiisto, waa macruuf. Laakiin maxaa kaleetoo ku duugan? Waxaa ku duugan saldhigga Midowda Yurub wuxuu ku yaallaa dalka Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud kaarar ayuu dhiibay oo uu siiyey rag shaqaale ah oo uu u diray in xarumaha Qaramada Midoobay ay galaan ee magaalada Muqdisho iyo kuwa Midowda Yurub iyo beesha caalamka. Kaarar lagu galo ayuu siiyey. Kaararkii annaga SMC life aan ka sheegnay, waa laga digay. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey xarumaha Qaramada Midoobay kaararkaasi cidda wadataa albaabka kama gelaynin. Maraykankana digniinuu soo saaray, uu leeyahay khatar amni Muqdisho, uu u digaayo Laamaha kala duwan ee beesha caalamka. Nimankaasi kaararka la siiyey meeshaasi inay jaajuusnimo ku tagaan, isla markaana dadka idaacadaha ka hadlaya dal iyo dibad warbixinada UN-ka loo gudbin lahaa inay hor istaagaan oy taageeraan Damuljadiid, riboodho fiican laga sameeyo. Qorshaha saasuu ahaa. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh intay isdagaaleen habeen dhexdaasa ayuu Aadan Madoobe 8 saac oo habeennimo ku dhow intuu baxay Maka Almukarama loo xiray, xarunta EU galay, waxbuu kusoo akhriyey, baashana bartiiu ka miisay. Marka maadaama macnihii xarkahaasi Aadan Madoobena uu soo xirxiray, warbaahintana macnihii ay qarxisay, ilaan luuqad walbaa lagu turjumaa hadalka aan sheegayno, oo kaararkaasi khatar inay xambaarsan yihiin loo arkay, si Midowga Yurub iyo beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud uga dhaadhiciyo inay la shaqeeyaan oo kaararkiisi dadka uu soo siiyey saldhigyada ama xarumaha Qaramada Midoobay ee Muqdisho hadda looga celiyey si loo fasaxo, bartaasi ayuu ma arkayse rabaa in uu ka soo maro, iyagoo macnihii dhahaya: "Saaxiib, adiga iyo tiimkaaga argagixisaa tihiin, ma idin aaminayno." Intaasi safarka Xasan Sheekh Maxamuud lamber 1 waa intaas. Wixii kusoo kordhana waan idiin sheegi doonaa. Haddaba Aadan Madoobe isagana maanta waa uu soo baxay oo Axad ah, Netherland ayuu soo aaday. Markuu soo baxayay Xasan Sheekh Maxamuud isagu way isdagaaleen. Xasan wuxuu istaagay: "Aadanow, ma baxaysid, joog." Waa guddoomiyihii baarlamanka. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Adiga markaa baxaysay yaad u sheegtay? Sow xor maayo aniga? Ma adaan ma kaa hebaysanaya inaan meel aado? Ma adaan kaa fasax qaadanaya? Dowladda waa tashi. Adi markaa Uganda aadaysay ani maa ii sheegtay? Yaa la tashatay? Safarkaaga ajandiis yaa u sheegtay? Yaa og? Adaa iska baxay, aniga inaan baxa maxaa ii diidaya?" Horta Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasay kusoo kala tageen. Aadan Madoobe hadda aeroboortka markuu imaanayay, xataa Mahad Salaad baa wuxuu soo jeediyey: Aadan Madoobe ha la celiyo, yuusan airport ka bixin, yuusan dhaqaaqin, ciidama ha loo diro, ha la hor istaago. Laakiin Aadan Madoobe yaa hor istaagi karaa? Waa nin Mayland u dhashay, waa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya. Horaanna Villa Soomaaliya ciidamo in la geeyo, Mahad Salaadii ay geeyaan, ninka macnihii haraati dabada ka geliyey waayo oo yidhi: "Ani la i qabsan maayo, baarlamankana la qabsan maayo." Marka soo bixitaanka hadda Aadan Madoobe, Xasan Sheekh caradii ugu weynayd buu ka qaaday. Mahad Salaadna wuxuu yidhi qasab ha lagu celiyo, laakiin dhashiikayaal buu wataa, dabajaxyuu wataa, jabshayaaluu wataa. Sharcigana waa guddoonkii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Xasan hadduu maqan yahay, dalka isagaa madaxweyne ka ah. Marka saa awgeed Aadan Madoobe waa la celin waaye, laakiin maanta waxaa la rabay in qasab lagu celiyo, rasaas lagu celiyo, xoog lagu celiyo, laakiin hadda nin la celin kara maahan, waa guddoonkii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Aadan Madoobe Netherland muxuu usoo aaday isagana? Way jiraan kuwa propaganda samaynayo o dhahaya dadka isku jinsiyada ah shirkaasaa loogu yeeray. Wasaqayn way taasi. Runtaan kuu sheega, aniga ani ma eexanayo. Aadan Madoobe safarkiisu wuxuu ku qotamaa laba shay. Ko, xarkihii nimanka Damuljadiid ay hadda soo xirxirteen ayuu furfurayaa isagana. Labo, in nabad iyo nolol uu kula shiro Netherland. Isaga waa tiimkey, waa Ala Sheekh, isaguna waa Nabad iyo Nolol. Marka ujeeddada maxay tahay? In lagu biyo keeno Damuljadiid baarlamanka. Marka sidaa loo furo, in baarlamanka macnihii Damuljadiid lagu fooriyo mooshinno. Qorshuhu waa sidaasi, iyadoon biyo aan ismarin. Sidaasi ayuu Aadan Madoobe usoo safray. Maadaama marka Aadan Madoobe safarkiisaasi fiilooyinkii ay xirxireen Damuljadiid oo meelaha ay wareegayeen beryahan uu soo xir ilaan Xasan Sheekh Midowga Yurub uu aaday, soo maahan? Anigana Yurubtii ama tegay. Adi haddaa aaday.
Saldhigga Midowga Yurub ee Uganda haddaa aaday, anna calooshii Midowga Yurub aanba tagaaba, Netherland aan tagaayaa oo ka mid ah Midowga Yurub, bartaasaan hawshayda ka qabsanaya. Horta safarka Aadan Madoobe waa sidaasi. Meeshaasi la iskuma faraxsana, meeshaasi macnihii qanaaca laguma soo safrin. Waxaa weeye dagaal baa lagu soo kala tegey, dagaal baana la iskula jiraa. Wixii nimankan ay soo xirxireen isagana wuu furfurayaa Aadan Madoobe. Safarkii saasuu ku qotomaa. In uu Netherland soo aadana, xataa ha la celiyo, qasab ha lagu celiyo. Waxaa ka keenay Dabajadiid waxay ahayd iyo Mahad Salaad in macnihii waxyaabahan ay soo xirxireen inuu furfurayo inay og yihiin, iyo Nabad iyo Nolol inay kawaji kawaji ay isu arkaayaan. Nabad iyo Nolol oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay Turki ku kulmeen, in ma arkaysa kulankoogu ya guddoomiyaha baarlamanka live, macnihii taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay kulmi karaan, ama kaamarada laga qariyo ama kaamarada loo soo bandhigo. Walaalayaal, horta Aadan Madoobe safarkiisu waa sidaasi. Xisaabtana ku dar Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Markii horena iyagaa iskeenay. Markii Farmaajo ra-iisul wasaaraha uu noqonayay, Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Ismana fahmi kari weynayaan Sheekh Shariif iyo Aadan Madoobena. Aala Sheekh way is wataan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudna tii dheerayd baa ka dhaxaysa, saaxiib ma ahan, way colloobeen. Waxaana ballanta ay tahay mooshinno loo dhan yahay iyo xukuumadda soo socota inay ku heshiiyaan. Dalka hadda yaa madaxweyne ka ah? Hadday joogto Sacdiyo Abshirow inuu joogo maba ogiba. Dhiil culus iyadoo loo sheegay oo waxaan ogaa Nairobi oo aaday. Marka villada waa lagu kala guuray. Iyadoo saas loogu kala guurayna, laba nin oo hadda macnihii qaraxyo looga shakisan yahay ayaa hadda ku jira Villa Soomaaliya. Kala fiig baa ka dhacay. Cambuulo la-aantii, cunto la-aantii iyo baahidii waxaa u kordhay, ma arkayse, macnihii iyo SMC iyo macallinka lugeeya oo 24 saac ku qayliya, xaqiiqada soo tabiyana, waxaa ugu biiray villadii in, ma arkayse, rag Al-Shabaabaa ku jira hadda la leeyahay. Hadda aan idinla hadlaayo, horta arrintaasi meeshaasay madhay. Sidoo kalena Holland wixii lacaga la arkana waa la kala tuuranaya, iyadana way jirtaa. Laakiin labadaasi qodobaa ugu weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji, xildhibaanna sheeganaya, qodobka 59aadna jebiyey, oo ergeyga abaaraha ayaan ahay dhahaya, sagaaraa af Carabi ku hadashay. Waxaan ognahay inuu Switzerland hadda joogo, isla markaana uu ka tuugsanaayo magaca Soomaaliya, magaca Simanmay iyo maxaa abaaraa jira uu leeyahay ayaanu ognahay. Haddaba haddii meeshaas tafaasiil aan saarno, haddana waxaa soo socda wasiirka arrimaha gudaha, ninka loo yaqaano Cabdalla Sacad Fiqi ayaa soo socda, oo mooryaantii Salballaar ka mid ahaa ku duushay lixda gobol ee Mayland, dadkana bukaaraha ku gubaayey, baabi'iyey bani aadamka, dadka iyo dunyada, oo hadda wasiirka arrimaha gudahan ahay dhahay. Waayahay, waxay u soo socdaan in ay dhahaan Soomaaliya ayaan u qaaraamaynaa abaarta ku habsatay, hana loo qaaraamo Geneva inay yimaadaan dalka hadda aan joogo ayay doonayaan. Su-aashaan isweydiinaynaa baa waxay tahay, walaalayaal, haddii la soo aadayo safarka ergeyga abaaraha, haddii uu soo baxay, yaa macnihii sooma mudnayn ra'iisal wasaaraha inuu soo baxo? Haddii ra'iisal wasaaraha xataa la waayo, wasiir arrimo gude ayuu ku shaqo leeyahay, ma dibad buu ku shaqo leeyahay? Brotocoolku soo ma dhigaayo haddii xataa dibadda ra'iisal wasaaraha aanu imaanaynin in wasiirka arrimaha dibadda loo soo diro? Soo ma ahayn? Maxaa wasiirka arrimaha gudaha loogu soo diraya oo weliba ergeyga abaaraha iyo isagu ay Habargidir isla yihiin? Soo ma dhihi karno dowladdu waa dowlad Habargidir? Dowlad Habargidiray noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud sida aan sheegaynay waxaa weeye yakaa lagu haystaa meeshaan meel la qabsaday weeye. War sidaan ku addimaynay ma tahay mise ma ahan? Islaam allow, Soomaaliyay, brotocoolku ma wuxuu dhigayaa ra'iisal wasaarihii oo taagan yaa haddii safarba la gelayo Soomaali loo qaaraamayo xukuumadda, ma wasiir arrimo guda inuu dibadda aadaa? Wasiirka arrimaha dibadda maxaa loo dhihi waayo Fiqi oo loo dhahay wasiirka arrimaha gudaha haddii arrimaha dibadda shaqadeedana uu qabanayo? Meeshaasi waxaa ka aragtaa wax la yidhahda dowladnimo ma taalle eh. Meeshaasi rag isbaaraystayaal ah oo qabiila ayaa ku habsaday Villa Soomaaliya, siday rabaan u maamulaya. Marna hubkii qaranka intay keligood fadhiistaan Galmudug u raranaya, Shabaab gacanta u gelinaya. Shabaabku waa iyaka, marna isla iyagiyaa gadanaya hubka, marna macnihii iyagiyaa kaasada lacagta boobaaya. 9-kii milyan 600 iyagaa qaatay oo ma arkayse abaaraha loogu talagalay la yidhi oo kontrabanka lagu qabtay dowladdii Farmaajo markay joogtay 2018. Marka meeshaasi Soomaaliya waxaa uga caddaatay dowladdu inay tahay dowlad Habargidir ay ku adeeganayso, hadday noqon lahayd agaasimayaasha, hadday noqon lahayd safaaradaha, meel walba iyagaa jaalanjigaraynaya oo cadaadis baa lagu hayaa shaqaalihii kale ee dowladda Soomaalida. Xitaa Abgaal waa lagu maxaabsanaya, Xasanaa magaca kaga dhacay, laakiin waxba uma yaalin. Maxay marka Jeneefa u imaanayaan? Jeneef waxay u imaanayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: shaqaalaha hadda aniga ila shaqeeya oo ergeyga abaaraha la shaqeeya waxaan rabaa inaan bedelo, shaqaalo cusub inaan qorto, kana mushaar badan kuwa hadda ila shaqeeya, mushaarkooda dhebel ka badan, kuwa cusub mushaar badan inay qaataan oo ila shaqeeya. Shaqaalaha hadda la shaqeeya qayb Villa Soomaaliyay ku jiraan, qayb baarlamankay ku jiraan, qaybo meelay ku jiraan, laakiin kuwaan waa inaan delete gareeyaa buu yidhi. Liis cusub uu la yimaaday. Liiska cusub dadka uu qaranayo waa beeshiisi sidaan qiyaasayo. Magacyadana waa soo heli doonaa. Magacyadii markuu la yimaaday Xasanoo wuxuu yidhi: dowladdana mushaarka siinaysa, mushaar dhabarna waa dhabalna waa in la siiyaa, dal iyo dibadna waan ka qoran. Waa loo yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lacagtii waa tii dowladda ummadda Soomaaliyeed, mushaarka ay qaadanayan kii ka badnaa. Kuwii xataa awal la shaqaynayay isla xisaabtan si aan loo helin daaqadha laga saaraa layidhi. Okay, waa laga yeelay, liiskii waa laga qabtay. Inta marka maxay u yimaadeen? In ay tuugsadaan. Isagii Xasan iyo ways ogyihiin. Xasan noo qaaraa buu yidhi, mogta lacagtana la kala tuurto. Haddaba Switzerland in laga tuugsado Geneva, I tell Swiss government that Abdurrahman Abdishakur Warsame is father of corrupted federal government of Somalia, oo ma arkayse macnihii wakiilna uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Swisska dowladda saasaan u sheegaa live, kollay livekaygana luuqado badanaa lagu turjumaa. I tell Geneva, I tell Swiss confederal government, ya waxaan u sheegayaa the tribal government of Somalia have sent invoice, corrupted invoice. Waxay soo dirtay ergo corruptionistayaal ah who killed, rape the Somali nation, kuwaasoo dilay, dhacay. Ha the contribution you give them, lacagta aa siisaanna, they will use shells to kill the Somali innocents. Waxay u isticmaali doonaan xabad lagu dilo ummadda Soomaaliyeed, to make piracy, lagu sameeyo burcadbadeednimo oo macnihi lagu qabsado maraakiibtiinii, to terrorize the people, in lagu argagax geliyo dadka, foreigners and natives, Soomaalida iyo ajnabigaba. Ani Jeneefa saas waa u qoraya hadda, lifena waa ka sheegaya, cid aan ka baqaya male, Jeneefaan jooga. Marka macnihii waxay u yimaadeen lacagta markay tuugsadaan ay dhacaan in accountnana ay ka furtaan Switzerland, account ay ka furtaan. Accountkana waxay rabaan wakiil inay uga dhigaan dad aan la aqoonin. Iyaga ma rabaan inay isku qoraan accountka. Accountka waxay isku qori rabaan rag Habar Gidir ah oo aan la aqoonin oo kale in magacyada ay accountka ku furtaan, lacagtana meesha ay ku shubtaan. War waxmaan kuu qariyey, yaan ka cabsanaynaa? Ilaahay ka sokow, xaqiiqada lagama cabsado, Rabbulcaalamiin baa cabsi kugu leh. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi oo hadda soo socdaa, Switzerland u soo socdaa, saasay u soo socdaan. Soomaalida waxaan u sheegayaa, waraaqi qora Geneva, wargeliya xarunta labaad ee Qaramada Midoobay. War dowladda Switzerland musuq maasuq way ka dhan tahay. Swiss is not a corrupted confederal government. Swisska dowlad corrupta ma ahan. Ha Switzerland macnihi waa dowlad, ma arkaysa, macnihi fair ah, waa neutral natu macnihi waa Switzerland neutral waay, waa dhexdhexaad waay, adduunyada dhexdhexaad ay ka tahay. Marka waxaan sheegaynaa father of the corruption erge uu soo diray, dhaqaale intaad u dhiibtaan ummadda Soomaaliyeed, macnihii wax siiya aad dhahdaan, ogaada dadkaa lagu dilaya. Afkaygana waa la turjumaya, xaqiiqo weeye. Gurmad abaar ma jiro.
Abaarta dadka ay hayso waa taqaanaan. War Mayland waa taqaanaan, maamul baa ka dhisan, toos u siiya lacagta, kula xisaabtama. Galmudug waxay leedahay madax, toos ugula xisaabtama. Hiiraan dagaalada waa Shabaab dadka la diriraayo oo qaxay Jaytay u dhiiba dhaqaalaha. Waxaa weeye Galmudug, Puntland wakiilay leedahay, u dhiiba lacagta. Somaliland wakiiladeeda ugu dhiiba. There is no fair government in Somalia that you can trust and give money. Ma jirto dowlad aad aamini kartaan maanta Soomaaliya oo lacag aad u dhiibi kartaan. Hey Swiss government, hey Geneva, hey United Nations, hey European Union, hey African Union, hey IGAD, hey Arab League xataa ugu dar. Waxaan leeyahay there is no trustable, there is no trust government in Somalia now led by Hassan Mahmoud. He is terrorist, the leader of terrorism. He is the father of corruption. He is the father of tribalism. Isaga ayaa aabbaha qabyaaladda, isaga ayaa aabbaha argagixisada isaga. I tell the international community, do you want that your money killed by the innocents? Do you want that your money being terrorized the innocents? Do you want that your money created for piracy? Who can intimidate and take as a ransom your ships through the international waters, Somalia, East Africa, Gulf of Aden? War ma rabtaan adduunkow sidaas maraakiibtiin in lacagtiina lagu qabsado, in macnihi dadka lagu terrorize gareeyo, in dadka lagu dilo, in gabdhaha lagu kufsado? Ma rabtaan? I tell the international community, if you give money Abdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, drought envoy of Hassan Mahmoud, an interior minister Fiqi, the same clan Habargidir who land down Black Hawk Down in 1993, they will kill you and they will kill the innocents in Somalia, and they are danger as a terror whole Horn of Africa. Marka waxaan sheegayaa intaasi afgaalo inta u baahanna waa ku kabay. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuudba markuu idaacadaha la hadlaayo xoogo af Ingiriisu ku daraa si fariin ugu gudbiya adduunyada. Maahano annaga isaga kama liidano, waa la challenge garaynaynaa. Ha, waan af naqaanaa gaaladana. Af Soomaaliga annagoo sheegayn, Xasan markuu hadlaayo af Soomaaliga ku daraa, af Soomaaliga af Ingiriisu ku daraa. Ha, ee macnihii we tell the world, adduunka waxaan u sheegaynaa uu dhahaa. Ha, ma arkay saas iyo saas af Ingiriisu ku laaqaa. Halay maqla maahano, annagana waa nala maqlaahe. Ha, kaaga keliya keena kuma fiicno, kaaga keliya macnihi lama dhegayste. Annagana activist, we are activists, we are volunteer, we stand for the rights of humanity. Bani aadamka oo dhan baan u taagannahay, also the animals, xayawaanaadkaan u taagannahay. Ha, marka waxaa sheegta ka badanaan sheegi karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga maba ku hadli kartid af Jarmal, xataa Jarmal aan ku sheegi karnaa, Faransiis aan ku sheegi karnaa, possiamo parlare l'italiano, Talyaani aan ku hadli karnaa. Ha, ma fahmaysaa? Je peux parler langue français, af Faransiis aan ku sheegi karnaa, af Ingiriis aan ku sheegi karnaa. Wax naga fakanaya maba jiraba. Inta dhimanna macnihi waxaa naga badan inta shacabka ee afka taqaana ee turjumaya. Marka waxaan u sheegayaa adduunyada intaasi, haddaad lacag noogu dhiibtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi aad lacag noogu dhiibtaan isbaaraystayaasha, annaga waxaad ogolaateen in la dilo. War ma ogashiin in la laayo adduunkow? War adduunkow, ma ogashiin in innocentiska la laayo, in nala baabi'iyo ma rabtaan? Lacag haddaa siisaan waana lagu dilaya. Lacagta aad siisaan waa rasaas iyo bam bay ku gadanayaan, bam iyo rasaas. Waana kuwii daraad lacagtii Maraykanka dhacay waay, waa isla iyakii, iyagaa meel walba macnihii taagan. Marka saa awgeed waxba yaysan ilin iska keenin, waxba yaysan miskiin iska dhigin, waxba yaysan iska dhigin madax madax. Tuugada ugu weyn, akbaral tuuga, ha, maafiyada ugu weyn, the greatest mafia in Horn of Africa hadday idinla joogaan Switzerland. Number one Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, number one Xasan Sheekh Maxamuud, number one ninka la yidhaahdo Fiqi, interior minister. Intaasaan idiin sheegaynaa. Adduunyada way maqlaysaa. Account bay rabaan inay furtaan, accountkana ay u dhiibaan. Fiiri, magacyadooda xataa ma aaminayaan, magacyo kalay rabaan accountka inay ku qoraan. War fariinta ma gaarsiinay? Allahuma ballaqtu.
Soomaaliyay ogaada, waa sheegnay wixii jiray, cid aan ka baqaynana ma jiro. Meesha hadda uu joogaana waan isla joognaa. Aniga waajibkay waa gutay, combyuutarkana macnihii waan u fadhiyaa, wixii qoraal ahna hoose waan gudbinaya. Aadan Madoobe intaana u gudbin, Cali Guudlaawe Damuljadiid waxay ku dheheen kursiga ka deg. Cali Guudlaawe soo hartay Abgaal ma ahan. Waxay dheheen Sambaloolshe meesha u bannee. Mar kaley ku noqdeen habeen hore marka laga yimaado oo Fiqi marka loo diraayo oo la yidhi Fiqi la hadal hore, adoo Habar Gidir ma aniga dhihi kara kursi ka deg dhulkaygii, waa kuu sheegay. Hadda waxay ku dhaheen walaalow Sambaloolshe meesha u bannee. Isla jawaabtii uu siiyey, yur buu ku yidhi, yur waad edab darantihiin buu ku yidhi. Waxay rabaan marka in ay dilaan Cali Guudlaawe ama ay daaqadda kala baxaan. Qodobkaas isagaa meel dheer inaad ku qorataana loo baahan yahay. Waaye Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen heshiis hoose ayay galeen. Anaa hadda kuu sheegay maxay hoose ugu heshiiyeen. Waxay hoose ugu heshiiyeen, niyow nimankan adigana way kugu soo socdaan, anna way ugu soo socdaan, annagaa isleh. Hadda ma fahmaysaa? Aan u midowno, daaqadda aan ka saarno Damuuljadiid, adigana xaggas ka soo karbaash, yaysan soo degin, soo buri shabaabkooda iyaga, anigana mooshinnadan qaban waan turaanturaynayaa, ayay ku heshiiyeen. Sidoo kalena meediyahana haddii hadal tuurtuur ay noqoto aan iska dhigno inaan iska soo horjeedno, meediyaha inaan iska soo horjeedno aan jilno. Laakiin heshiiska dhabtaa ay galeen waxaa weeye Aadan in garab la siiyo, Aadan Madoobe garab lagu siiyo tuuridda Damuljadiid, Lafta Gareen uu ku garab istaago xildhibaanada 77da ah, majority-ga isagaa hogaamiya, in iyo wixii nabad iyo nolol ah in Aadan Madoobe ay ku daba taxmaan. Aadan Madoobena nabad iyo nolol macnihi Damuljadiid ya in aysan uga soo gudbi karin agtiisii, isagana aan loo soo mari karin iyo dhulka Mayland. Sidaasay go'aan ku kala qaateen. Sanadka lagugu daray iskaba dhaafe, 5 sano oo kale inaad joogtid ya diyaar baan u ahay buu yidhi Lafta Garenow, bahasha wad. Saasay ku heshiiyeen. Aniga warka ugu dambayntiisaan kuu sheegaya, saraakiil baa ka soo degtay aad u culus waayahan aan imaanin Baydhabo shalay baan rajaynaya. Saraakiishaasi Etoobiyay ka timaaday, waxna waa reebaa, waxna waa sheegaa. Waxaa iyaguna ay soo dhejiyeen 10-ka sano ee soo socda Lafta Gareen hadduu noolyahay isagaa joogaya. Kow qorsho ah. Qorshaha labaad, in Damuljadiid iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhulkan macnihii heshiiska Etoobiya ay la gashay ilaa iyo siinka dheer aan lagu arki karin, laga sifeeyo Shabaab iyaguba inay isleeyihiin. Isgaarsiintana Baydhabo in isgaarsiin la keeno ka madax bannaan midda Shabaabka ay iska leeyihiin ee Hiraab dadka ay ku laayaan Hormow furaha Soomaaliya ay ku shaqaystaan. Macnihii in isgaarsiin saraakiisha iyo howlgallada Raxaweyn iyo Mayland aan lagu jaajuusin la keeno Baydhabo. Berihiina waa la soo qaaday toddobaad gudihiisii, waxaana la yidhaahdaa Safari.com, welibana xawaalad buu leeyahay. Waa midkan William Ruto iyo Abi ay ka fureen magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya. Marka macnihii saraakiishaas culusna howlgalladay u yimaadeen. Sababtuu u leeyahay Lafta Gareen Shabaab waktigooda uu dhammaaday, howlgal baa la gelayaa, baasha waa isa saar, mooshin iyo sifayn Damul Shabaab iyo Damul Qushaash ayaa la isku daray. Marka walaalayaal, siyaasadda meeshaasay maraysaa, waa ku dheeraaday sheekada, hadhaadhaa bay maraysaa marka.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Haya haya wadani.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oh hadha hadha ah hadha hadha oh hadha hadha oh hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeeraa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.